Buuxaan. Dee Middle East oo dhan ba Falastiintu ay ku daadsan tahay. Haddii 2.5 milyan ay kale oo Falastiin oo qaxoontiya ay ka baxaanna, kuwii hore waxba kama duwana. Somalilandna runtii dhul aad u ballaaran oo barakaysan bay haysataa, oo iminka haddaad eegto Gaza intay tahay, intana ay hoos timaado degmada Laascaanood, 13,000 oo jeer bay ka weyntay. Gebiga Gaza waxa weeyaan waxaan 10 kilomitir ahayn bay dadku 2 milyan ku nool yihiin, waa adiga arkay. Markaa dhul aad u ballaaran oo bariga Somaliland oo waxa weeyaan intiisa badan boqolkiiba la odhan karo 95 waa cidla oo waa no man's land ayaa halkaas ah, oo istaraatiiji ahoo dhulbeereed noqon karo oo xeeb aad u teedsan oo dheer lahoo. Dee dadkaasi haddii halkaas soo degaan barwaaqay ka dhigayaan, waa hubaal wey, paradise bay ka dhigayaan. Iminka waa meel dee soola. Sool waa yani waad garanaysaa kelmadda Sool. Sool waa lama degaan oo kale. Marka iminka waa dhul sool ah oo marka laakiin haddii Falastiintu timaado, dee waxay ka dhigayaan barwaaqay ka dhigayaan oo dhulkaasi wuxuu isu rogi doonaa green. Marka taani faa'iidaa horta ugu jirta dadka localka had iyo jeer immigrationka waa laga faa'iidaa. Iminka waddankan lagu yidhaahdo aad aragtee Gadar lagu yidhaahdo kale, dadka asalka ah ee Gadariyiintii 11% weeyaan haddaanay ka yarayn. Boqolkiiba dhowr iyo maxaanku yidhaha 80 ayaa immigrant ah. Imaaraadku waa la mid, Kuwait waa la mid. Kuwait baa lagu qaato 33% ayaa ah, maxaan ku idhaha, dadka asalka ah ee Kuwaitiga ah. 70% Kuwaitiyiintu waa immigrant. Waa dad magaranaysa waddanka soo degay oo baasaboor aan xitaa haysan oo residential la siiyey, maxaan ku idhahdaa, permanent letter sita oo ciqaamad ku shaqeeya. Marka immigrantka Carabtu way ka faa'iiday oo Khaliijka oo dhan way ka faa'iiday. Dadka asalka ah ee degan Khaliijka iyo dadka ka shaqeeya 13,000 oo jeer ka badan. Marka haddii ay yimaadaan dhulkan Falastiintu, dee runtii sidaasoo kale ay uga faa'iidaysanaysaa Somaliland oo skillskooda iyo xirfadooda iyo aqoontooda aad bay uga faa'iidaysaa Somaliland. Waa dadkana dad nimankan waa niman mucjisaa weeye, niman caadiya maaha. Waa nimankan, waa nimanka aad aragtay tunnelada ay dhisayaan iyagoo cirka iyo dhulka iyo baddaba ka xidhan ayaa haddana injineernimadooda iyo guryaha ay dhisayaan waa adiga arkay dee ay isdul saarsaareen. Ilan Gaasadani maaha quud maaha eh. Waa meel aad u yar oo Hargeysa dee u noqonaysa, maxaan ku idhaahdaa, New York oo kale. Marka dhulkoo ku yar waxay isdul saaraan dabaqyada, dabaqyadaasaa marka ay ku nool yihiin. Marka ninka la yidhaahdo Axmed Nuurow, nimankaasi Somaliland xirfadna way ka faa'iideysaa sidaan anigu qabo. Waa aqoon cilmina way ka faa'iideysaa. Hadduu Eebba kuu roon yahay, maxaan ku idhaahdaa, dhaqaalena way ka fahmaysaa. Dadkan iminka marka la siinayo resettlement la siinayo, dee ilaa 32 bilyan, labiyo 50 bilyan ayaa lagu maalgelinayaa. Intaa waxa u raacsan Somaliland ixtiraaf international ah inay hesho oo qadiyadii Somaliland ay dee ilaan maadaama oo ay dee qaabilayso qaxoontiga intaa leeg, dee waa in ma garanaysaa international recognitionkiina waa inay heshaa oo ictiraafkii caalamiga ahaana uu la socdaayo. Kolley dee shuruudahay ku jiraan, shuruudda ayay ku jiraysaa bilshuruud in Somaliland la ictiraafo. Somaliland haddaan la ictiraafin, Somaliland ma qaadi karto qaxoontiga ah, laakiin Somaliland in la ictiraafaa shuruuda, shuruuddaasna Maraykanku wuu fulinaya ayaan anigu qabaa shakhsiyan.
Siciidow, Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo dhowow.
Eh,
Banow, soo dhowow. Waxaanu ka hadlaynay qaxoontiga Falastiin. Maanta dee waad aragtay jaraa'idka, waad akhridaan u malaynayaa. Jaraa'idkii caalamka oo dhan baa ka hadlaya, ka warramaya. Arrintaasi waa arrin miiska saaran, beryahanna way saarayd, waad ogtahay. Marka haddii Somaliland government baa looga baahan yahay inay dee local iska dhigta maaha, waa inay Somaliland dee la engage garaysaa seriously international politics, waa inay Somaliland miisaska wax lagu qaybsanayo soo fadhiisataa, miyaanay kulahayn?
een, Me waan fahamsanaya horta niyow, ma xuma in dee adduunku dhiil kala qaataan. Een, Sometimesna inaad haddaadan riski take haddaad riski qaadan qaadanin, dee nolosha lafteeda qiimo yeelanaynba, oo xitaa businesska laftiisa waa inaad riski qaadataa. Haddaad noqotid laakiin barti yaqaana dee barama korodho. Laakiin dee dadka aad sheegaysid maaha dad residence ahaa oo meesha ciqaamad ku deganaanaya maaha, waa muwaadiniin bay noqonayaan dalka kula leh. Marka midda kale, nimankaas Falastiinta ah in la keeno dhib ma laha, inkastoo iyagu aanay ogolaan arkay qaylinayeen. Laakiin maadaama inagu aanu dee dal yar nahay, waa inaanay ka badanin 1 milyan ka badan. Halkaa milyanna inagu aynu meesha ay degayaan u dooro. Shuruudo badan oo xayiraya dee hadhowto inay ina qabsadaan inaynu samayno. Muxuu ahaa ta kale, muxuu ahaa dee Maraykan iyo Canada iyo dee even xataa Sacuudiga markuu bilaabay jinsiyadaha waa la bixiyaa, laakiin waxaa lagu bixiyaa qofka hantida uu haysto, aqoonta uu leeyahay ayaa lagu bixiyaa. Dadka aynu soo qaadanaynaa waa inay weli educate noqdaan ama lacag haystaan ama at least lacag xitaa waxa ku xirmayn, laakiin waa inay noqon dad waxnu xirfad leh wax nagu soo kordhinaya oo inagoon culays dee inagu soo kordhinayno inta dadka intii taqaanay wax taqaanay la geeyo meelo kale, innaga laynoo keeno intii dee haraaga ahayd. Waxyaabahaas Somaliland inay ka taxadirtay u baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan tahay in first ay noqoto ictiraafka Somaliland oo la odhan marka la keeno ayaa lagugu dhawaaqayaa. Waa in Somaliland lagu dhawaaqo, dowlad badan isku raacaan. Kadib waa in kharashkii Somaliland wixii ay ka faa'iidaysay iyo wixii lagu dejinayo la keeno. Waa in meesha la dejinayo la isla eego. Inta kale in meel lagu ururiyo maaha oo magaalo gaar ah oo iyagu leeyihiin. Xitaa lafteeda in laga fikiro. Waxaa haddana ugu jirtaa Somaliland in hal magaalo lagu ururiyo, mise taasi khatar bay noqonaysaa? Waxa fiican in inba meel la geeyo, mise taa lafteeda khatara? Waa taa lafteeda in laga fikiro ya haddii meel la geenayo, haddii dalka.
Maya, maya, wax weeyaan deega eeg, wax weeyaan haddii la yidhaahdo sporadic ha laga dhigo, kolley ma wanaagsano, waayo lama maamuli karo. Waxa weeyaan dadka waxa la maamuli karaa inta badan waad aragtay qaxoontiga camp baa loo sameeya, camps.
No, anuguba spread baan Maraykan ma joogno anagu.
Ha.
Waa lagu kala daadiyey, magaraysa xor baana meesha intaad tegeysaa.
Haye, Maraykanku de waa 51 state weeyaan oo adiga arkay, waa qaarad.
Dee dal kastoo adduunka ahi qaxoontiga meel gaara looma calaamayo, looma asteeyo. Adduunka dhan meel kasta tag, Ruwanda waa taa, ma garatay? Dalka loo kala qaybiyey markii imika la qaadayay dadkii la celinayay iyo dadka Afrikaanka ayaa laga soo celiyey ee Libiya laga soo celinayay. Marka mid dhib ma leh, laakiin waa inaanu ka fikirno, dad khubaraana fadhiistaan oo taariikhda iyo ka faa'iidaysanaya immigrationka iyo waxyaaba badan iyo iyaga laftooda markii loo soo hijrooday, Yuhuudda soo hijrootay, meel bay isugu tageen, meel kala qaybiyey, wax noocaas oo kalea. Waa wax laga fikri karo haddii meel hal meel la geenayo, haddii dhowr meel la geenayo. Waxaan arkayay Aljazeera, waxaan daawanaya Carabida, qaybta Carabida. Titlekaas ah in maaragtay Maraykanku uu wado hawshii Israa'iil, loo soo jeediyey dowlado East Africana inay dadkan qaabilaan. Sudan inay markiiba immediate inay markiiba diiday iyadu, rejected tiri, ma qaadanayna tiri. Maaha inay dalkeeda wuu weyn yahay oo bannaan yahay inay dal ahaan u diideyso maaha. Dowladaha Islaamka ama Carabta diidaya waxay u diidayaan qadiyad. Waxay leeyihiin haddii dadkaas la soo guro halkan la keeno, qadiyaddooda halkaas ku baabisa ku shaqeysa. Ta kale, Gaza waa meel qaniya, shidaal ku jira iyo macdanta ku jirta, dee waad ogtihiin, lagama sheekeyn karo.
Ta kale dadkii lahaa inta la mariyo in ma garanaysaa Donald Trump uu ka dhisto wax la yidhahdo muntajicaat asiyaaxiya sarkal mis ka dhigto meel lagu dalxiiso ka dhigto iyo hudheelo weyn ka dhisto. Taa lafteeda dee waa bilaadnimada wax kaga dhacaysa. Taasi ku diiday Suudaan, waa taasi ku diiday. Een, marka Soomaaliyana waxay yidhaahdeen cidi nagalama hadal bay yidhaahdeen Soomaaliya. Somaliland lafteedu sidaasay tidhi. Laakiin bay tiri Jaziira, eh, madaxda Maraykanka ee dowladda Maraykanka ka tirsan waxay yidhaahdeen arrimo badan oo muhiim ah oo muhiim u ah bay tiri Maraykanka, ma odhan Somaliland, oo muhiim u ah Maraykanka ayaanu meel fiican la marinaynaa Somaliland, taasoo aan ku bedelan doono
Hay, laakiin baanu su'aashan ku weydiinayaa kolley dad kalena aynu u dhiibnay su'aashan ku weydiinaya waxay tahay Somaliland intee in leeg bay ka gabanaysaa arrimaha mandaqada iyo arrimaha caalamiga internationalka ah ee ina saameynaya, saameynta inagu leh togan ee aad arkayso? Caalamkii oo dhan baa ka hadlaya. Caalamkii markii ugu horreysay maaha, waa mar labaadkii imika inta arrintan ay saxaafadda soo gashay cross the world. Chinese baa ka hadlaya, Asian baa ka hadlaya. Maanta waxaan ka akhriyay jaraa'id ka soo baxay India la yidhaha Hindustan. Waxaa ka hadlaya kuwii Asia, Aljazeera ka hadlaysa, kuwii Maraykanka ka hadlaya, cid walba ka hadlaysa, Afrikankii baa ka hadlaya. Eeg marka Somaliland how long bay madaxa koo hoos u dhigaysaa oo isqarinaysaa arrintani? Waxaa la rabaa inay miiska ka soo baxaan Somaliland, miiska hoostiisa oo arrimahan internationalka. Eeg siyaasaddii Somaliland waxaad moodaa, banow, I don't know inaad ila aragtaa iyo kala mooye, waxaad moodaa inaynu domestic aynu xoogga saarayno arrimaha gudaha, laakiin arrimihii dibadda dee miisaska caalamkee wax lagu qaybsanayo Somaliland inay fadhido maan ahayn oo arrintan in yani positionkeeda ay ku leedahay inay dee ka qaadato. How long bay gabanaysaa Somaliland ay gabad ku jiraysaa?
Laakiin dee inta horta ariga arrin culus weeyaan oo in laga fekero, uu ka fekero waqti wuu u baahan yahay, laakiin haddana waa inuu hadlo. Arrinkan saad sheegaysa mudduu soo socday adhis inuu yidhaahda waan ka fikiraynaa, waan daraasaynaynaa, ma garanaysaa, waa inuu wuxuu sheego, ma garata. Taa horta looga baahan yahay meesha ka maqan tahay taas, waa inuu wuxuu sheego. Aamusnaana dowladda hore inagu dishay, isna malaayiin waxay isleeyihiin tii horaa ku dhamaystay aamusnaana ummadda aamusnaan ku dhaafa. Ma shaqaynayso, aamusnaan ma shaqaynayso. Waa inuu waxaan noo hayo talada dalku noo hayo, waa inuu noo sheegaa meesha wax marayaan ilmaha gurigoodii gurigiisi maaha.
Waa inuu position ka qaataa siyaasadda caalamiga ah.
Of course, aha, ma garatay. Laakiin madaxa inuu dhulka ciidda geliyo no, ma soconayso, ma garatay. Waxa qurux badan oo sharaf badan isaga iyo dalkaba wacan inuu dee hadal uu ka fiirsaday iyo tala uu ka fiirsaday dalka la hor yimaado. Iska goloka fuulkuna ma fiicna, goloka fuulkuna iskama fiicna. Waxaa kaloo ku darsanayaa dadka Falastiinta walaalnahay, aad ma uga xunnahay dhibaatada haysata. Dadkay soo dhoweeyeen 1940skii ayaa dalkoodii maanta sidaa uga saaraya. Waxaa laga xumaaday weeyaan. Iyaga laftooda way qaylinayeen.
Laakiin xagga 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 locationka markaan xaggan haddaad eegto Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, dhul aad u caaqiibo lahoo dadka
Way taas ahayd anoo dambaysay, laakiin waxaan soo waday taan ka hadli doonaa. Laakiin horta marka hore dadka waa in yow la eego iyaga inay doonayaan iyo in kale. Haddaad ka qayb geysid jujuubkooda
Dee may abaal bay ku qabaan, maxay ku diidayaan?
iyakaadi iyakaadi.
Somaliland miyay heli karaanba? Waa hawada taalla iyo nolosha taalla iyo kalluunka yaalla iyo nimcada taalla miyay heli karaanba?
Siciidow, Siciidow,
Gaasta waa qoobade.
Siciidow, dhegeyso. Saad u aragsan masay u arkayaan weeyaan kowdhe. Dalkooda waa dal barwaaqa, waa dal qaniya, qasi oo keliya 20 kilomitir square ah. Haddana shidaalka iyo macdanta taallaa meel lama tala adduunyadaniyo nagarta iyada badeedaba xaggaa has ka dhayalsanin. Okay, dadkani waa inay noqdaan iyagu inay ku qanacsan yihiin, magarata. Eeg, kow inaad ogolaatid waxaa ka horeysa reer Falastiin oo moogasha inaad la timaadaan. Aan walaaladiin baana waad soo dhaweynayna, xaalkiina waan aragnaa.
Dee way ogol yihiin, soo maaha in la weydiiyo choice horta laga qaado dadka choice la siiyo?
De haa.
Way ogol yihiin oo ma diidayaane, laakiin de waxay doonayaan cid cid choice
Dee mayna arag weli choice la siiyey dad diidan maan aragnay, laakiin dad ogol weli maanaan ka arag mediada.
Ka orade hadda horta taas waa taas.
Mayda kuwa Radicalkaabaa dee had iyo jeer waad ogtay oo dadka mar walba hadlaa waa dadka iska raadi dadka, laakiin dantu hayso ee maanta karaahiyeysan meesha.
Taa marka ka nimaadno Taa marka waa muhiim, waa qodob muhiim ah in iyaga aynu la hadallo, madaxdooda la hadallo. In Hargeysa lacagta ugu ururinay toos inaanu la hadallo waa la hadli karaa, in la weydiiyo maxaad damacdeen, arrinka noocaasa loo soo bandhigay, raalli ma tihiin? Dadkiina qayb ka mid ah xitaa qasoo kaloo buuxdo offer karooda qayb ka mida ma keenaysaa si meesha xitaa u kala yaraato, ma wada imanaysa, maxaad yeelaysaa ma loonaya. Taas in la weydiiyo laga waraysto weeyaan. Taa marka laga yimaado, xagaa la dejinaya? Horta anugu Sool Bari ma geeyeen, Sool Bari ma geeyeen, soo garamaysid, waayo maba degayaan de, soo garamaysid. Marka haddii meel la geynayo gobolka ay tahay inay degaan waa laba meelood. Waxa weeyaan waa Sanaag weeyaan iyo meesha la yidhaahdo Selel. Xitaa Berbera ma geeyeen, soo garamaysid. Oo meel qorfo ah oo kulul oo imtixaana, waa meel dadkeedu aanay soo dhoweyn lahayn Berbere lafteedu. Meel dad ilbaxaa loo baahan yahay oo aanan ku ceeboobin. Dadka ilbixiina labadaas way joogaan, ama xataa Hargeysa ma joogaan, ma garatay? Dadka reer Selel, dadka ma garanaysaa, meesha la yidhaahdo Sanaag, labada qolo in la geeyo oo meel magaalo noqon karta. Ama soo arkay ber waxaan tegey meelahaas dhan, waan tegey. Dhul waxaad arkaysaa magaalo u diyaarsan oo badan badan Somaliland, wallahi Saaxil iyo Sanaag iyo Selel iyo gobollada dhan way leeyihin, ma garatay? Halkii ugu dambeysay waxay ahayd Sool baashi, Saaxil bari, Berbere markaad yara dhaafteed xagga bariga u dhaafto, meelo biyo lehoo, buurihii lahoo, dhirtii laho, saa markaad eegto waxa kuu sawirmaysaba magaaladoo dhisan baa kuu sawirmaysaba, ma garatay? Marka in maaragtay meelahan la eego way fiican tahay. Marka nimanka reer Soomaaliyana dee iyaga laftooda waxaa loo weydiiyey ha laydiin keeno baa loo weydiiyey.
May, anaa warkaa kuu haya baanow, anaa information aanay cid kale kuu sheegi karin kuu sheegaya.
Ku soco.
Xasan isagaaba isa soo dhiibay, Xasan Sheekh. Isagaaba waxaan ku yidhi madax madax u soo galay.
War dee kaasi waa nin waa handika waa nin bukade niyo.
Isagu maya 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 War rasmiyaan kuu sheegaya. Iyo iyagaa baraboosgareeyey si ay Somaliland u hor istaagaan inay qaxoontigan qaataan oo Soomaaliya la siiyo. Ayuu soo baraboosgareeyey oo weliba normalization in Israel in maxaan ku idhahdaa Ibrahim Acordka soo galo. Xasan Sheekh baa soo baraboosgareeyey. Meeting baa ka dhacay, maxaan ku idhahdaa, Azerbaijan markii u dambeysay ku kulmeen, hore Talyaaniga ugu kulmeen laba jeer, mar kale waxay ku kulmeen Jerusalem. Marka waxa weeyaan iyagaaba labada cidhiidhyanaya oo le annaga Somaliland aa ictiraafina, annaga qaadanayna.
Horta nimankan reer Soomaaliya aan kuu sheegay, niman wadaniyiin iska dhigaan, laakiin maaha wadaniyiin.
Ma garat?
Wax kasta oo Somaliland
Waa huhaa huhaa weye. Anigu waxaan idiin hayaa oo xog rasmiya oo aan been ahayn, waa Rabadaan oo beentu waa xaaraane, oo aan been ahayn oo runa oon ku dhaaran karaa in Xasan Somaliland intuu doonaba uga horeeyo Israa'iil oo intuu doonaba Proposals iyo barnaamijyadiisu wax kalena maaha.
Ma ugu horeeya ugu horeeya. Hadda maalintii dhowtay Imaaraadka waxaa loogu yeedhay wax kala may ahayn.
Baana wax kale baana wax kalena maaha. Inaad tan maqashaan baa fiican. Wax kale maaha, waa Somaliland baa la ictiraafi.
Dee hadde waa loogi, waa obvious.
Ma garat? Haddii la ictiraafayo cadaabta haddii la tegayo way tegayaan nimankan.
Way kaaga hore maalintii dhaweytay Imaaraadka siciidada ku haystee, wuxuu u tegey, taasaa loogu yeedhay, taasay ahayd, soo garmays, waanu aqbalay, wax kale may hayn.
Adigu
Shuumaa Somaliland ka bax, arrinkaana wax ka qayb qaado, ma garanaysa, dagaaladan ku jirta nimankan kaa caawina, dhaqaalan ku siina caynkaa, soo garmays. Okay, mid baan doonay, qodob baan rabay ku sheego. Nimanka reer Soomaaliya maaha niman wadaniyiina, wallahi waa mafia. Talaani waa tababaray, dhaqankoodii bay leeyihiin. Inay wax isdaba mariyaan iyaga iyo dad kaleba mooyaane, waxa weeyaan ma laha wax kale oo wadaniyad lama jirto, islaamnimo ma jirto, xitaa islaamnimada kuma midaysna. Adiga arkay 34 sannadood ilaa maanta ayaa khiyaamo iyo dhac iyo hantida mudda la cunayo iyo been iyo balaaya ka jirta meesha, iyo shantii Soomaaliyeed oo cagta la goynayo, mar Kenyaati dadkii dagaal lagu duulaya, mar waa kan Siyaad Bare muxuu sameeyey?
1988 een, wuxuu yidhi Migistu kula heshiiyey Hargeysa, Baashi xalaa Ethiopia, xalaa Jabuuti kula heshiiyey. Halkuu inaga nala heshiin lahaa ee SNM la heshiin lahaa ayuu intuu cararay oo markii eged la sameynayey ayuu Migiste la heshiiyey. Markaasaa Migiste uu ku yidhi qaado kibilka DDS wuu siiyey, soo ma ogid? Wuu saxeexay Siyaad Barre, soo garamaysid? Waa markii Migista lahaa Soomaaliya waxay qori ku qaadi weyday rabtaa inay qalin ku qaado, ma garatay? Markay ismari waayeen ayuu siiyey oo u saxeexay Siyaad Barre, soo garamaysid? Waa Siyaad Barre ya Xasan Sheikh 2016 kii mise 15 kii termkiisii hore waa kii tegey inay ilay la socday ee gobolka markuu joogay DDS ka hadlayay ee lahaa meeshana waa Ethiopia, nin wala halkiisu dalkiisa dal ku yahay, ma xasuustaa? Marka waxa weeyaan nimankan wadaniyiin maaha, waa khuraafaad, soo garamaysid? Tan imika inaga nagu haystaan MUD aynu ka fikirnay eenu diidnay shacab ahaan xitaa, waa kuwa iyaga qaatay meel walba markuu orday isagii qaatay, soo garamaysid? Taa ka kaale hadda waxay nagu haystaan Falastiin baa la keenaya iyo caynka 1990 and, 1991kii January wiigeeda hore journaalka Al-Ahraam maqaal baa ku soo baxay. Still ciwaankii waan xasuustaa. Ciwaanku wuxuu odhan jiray "Soomaal taftax abwaabiha liistiqbaali milyoon falaax Masri." Soo garamaysid? Soomaaliya waxaa albaabada u furtay inay qaabisho 1 milyan oo beer fale maca faamiliyadoodii ee albaabada u furtay. Ahraam bay ku qoran tahay. Haddaad maanta Ahraam tirahdid wiigii koowaad ee January 1990 ciwaanka noocaas ay sii ama aad Google-ka waa soo geshid wuu kuu soo boodaya, soo garamaysid? Marka 1 million macaa dadkii maanta imisay noqon lahayn haddii Soomaaliya dumi lahayn berigii? 1 milyan berigaas waa 30 sano, soo garamaysid? Dee halkii milyan shalay ay doonayeen 34 sano ka hor Masaari weliba dee fallaaxiina beeraley Falastiin aqoon-yahanoo waxna haysta waxna garanaya haddii 1 million lagagu keeno dee adeer ceeb maaha, dhib ma leh. Laakiin fers waa in iyaga la weydiiyo horta oo la yidhaahdo niyow diyaar ma tihiin, ma imanaysaan, maxaa rabtaan? Anu waxaan diidanahay jujuubka, jujuub ah ka qayb gelin, waa inkaar, waa karaahiyo, dadkeena ubadkeena reerkeena uma fiican, dadkeena uma wacna. Marka waa in la weydiiyo nimaad imanaysaan, anugu gacan furugsan weyna. Hadday diidaan dee waa maca salaama. Hadday yimaadaan yidhaah waa imanaa, taana waa in markaa aan iska iman habaqle qorshe iyo nidaam ku yimaadaan iyo waxaan isla ogolnahay iyo waxaan xukumayno iyo wax dastuurkeenu hoos imanaya. Soo qabsada.
Ha, waxaan soo dhaweynayaa suldaanka. Suldaan Askar, soo dhawow.
Ha.
Dee waad maqlaysaa jaraa'idkii caalamka oo dhan baa ka hadlaya Somaliland, headlinekii soo gashay hadday tahay jaraa'id ka soo baxaa Asia iyo Asia subcontinent, Hindiya, jaraa'id ka soo baxaan ka akhriyayay, kuwa Yurubiyanka ka soo baxa, kuwa Maraykanka ka soo baxa, kuwa Aljasiira iyo Carabta ka soo baxa, cid waliba way hadal haysaa maanta Somaliland qaxoontiga Falastiinta inay Somaliland wax ka qaadato, waana la soo barboosgareeyey. Marka Askarow, waa markii labaad ee ay saxaafadda caalamku arrinkan soo gasho. Ninkan Trumpna waa nin runtii wuxuu doono yeela. Waa ninkaa dagaalkii Ukraine ee billions and billions lagu khasaariyey habeen ku joojiyey, ee yidhi nabad baad qaadanaysaan, khasab baanad ku qaadanaysaan, no more war, no more fighting. Waa ninka caynkaasa Yurub oo dhan ka hor yimid. Marka arrintana way ka go-an tahay, xagga ugu sarreysaanay taallaa oo waxa weeyaan waa top of the agenda. Berigii dhoweytolo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynaheenu yimid Imaaraadka Carabta. I strongly believe haddii uu la arka, hadduu la fadhiistay Sultan, hadduu la fadhiistay madaxda Khaliijka ee Imaaraadka, arrintaa waa lagala hadlay. Dabcan siyaabo kale oo kala duwanna waa loogala hadlay. Iminkana waxaa jira socdaalka Maraykanku ku tegayo dalka Sacuudi Arabia Madaxweyne Trump, waa tan Ukraine la heshiisiinayo iyo Ruushkii. Marka waxaa halkaa ka furmi doona shir weyn oo Maraykanka iyo Ruushku ay isku arki doonaan, Putin iyo ninka la yidhaha Trump. Arrinta imanaysa ajandaha xagga sare waa taa Somaliland. Markaa maxaa la gudban Somaliland? Intee in leeg bay isdiidsiin kartaa? Waa la weydiiyey madaxweynaheena, waxaa lagu yidhi berigii dhowtolo Imaaraadka yimid, Arrintaa maxaad ka qabtaan? Arrintaa laygalama hadal buu yidhi. Dee dabcan dowladuhu jaraa'idku iskama qoro wax haddii xog dowlad uu ka helay aanay ahayn. Dowladda Maraykankuna xog ma sii dayso haddaanay arrin ay qorshaheeda gashay oo ay ka baaraan degtay oo ay ka leedahay istaraatiijiyad aanay jirin. Dee iskama gasho jaraa'idkana, waxaa iskagama qoraan. Laakiin waa xogtani waxay ka soo baxday dowladda Maraykanka, waana xog hubaala. Somaliland how long bay ka gaban karaysaa arrimaha taabanaya security iyo amniga ee mandaqada iyo kuwa internationalka? Because at the end of the day Cirro miiskaa laga rabaa, meel uu baxsadaa ma jirto. Askarow, haddaad Ciro tahay maxaad yeeli? Waa laysayaaye.
Siciidow, waad mahadsantahay walaal. Dhammaan dadka meesha ku jirana waa salaamaya. Akoonkii hore iga cuneen oo ma garanayo wax ku dhacay. Kanan hadda
Maxaa maxaa ku dhacay akoonkaagii hore? Aniguna waxaan lahaa odaygii talo waxa ka dhacay malaa uu ka nastaan islahaa isbiisyadii.
wallahi Nin akoonkii horena way iga cuneen, waanan mashquulsanaayo beryaha ma soo gelin, break baana xoogaa ka qaatay. Horta Siciido, arrintan Qasa iyo nimankan Yuhuudda iyo reer Falastiin, dee waan ku garaadaystay iyagoo dagaalamaya. Haddii arrintooda waxaan odhan lahaa iminka sida yidhaahdaan Great Israel, at least hadday waddan ay isku noqdaan oo ay waddan Yuhuud iyo Muslim ku wada nool yahay oo Baytulqudusna ay wadaagaan. Anu horta xalkaa xal ka fiican yacnihii uma hayo. Si marka loo eegana dadkan la leeyahay meel kalaa dibadejin looga samaynayaa waa si mashaakilkan looga dhameeyo oo meesha looga saaro. U malayn maayo in dadka shacabkaa ayaa ka qaxi doona. Waxay muhiimaduna tahay nimankan Xisbullah dagaalamaya sidii ay jaanis ugu heli lahaayeen oo waxaan ku uri meesha dadka maxasta iyo dumarka iyo carruurtii dadkaas si ay meesha ay uga bixi lahaayeen oo aan mar dambe iyagana loo eedeyn oo la odhan carruur baad layseen oo aan dee caddeymahooda loo soo bandhigin. Laakiin haddii ay rabaan oo ay doonayaan dadkaas in diidejin loogu sameeyo, waxay xataa jaanis u haystaan inay Yurub aadaan. Tan Cabdiraxmaan loo soo bandhigay, ninka wariyihii weydiinayeyna, anu waxaan qabaa su'aashii ugu quruxda badnayd ayuu siiyey. Dhinaca haddaad ka eegto Israa'iil iyo Somaliland xiriirka u dhexeeya horta aad buu u qoto dheer yahay. Waxayna u yaqaanaan secret state bay u yaqaanaan, stateka qarsoon ayay u yaqaanaan. Dhinacna waxaan ku oray dee waa tii nimanka laynagu erayey iyo waqtigii MOU-ga waa tii la mudaharaadii lahaa nimankana waa reer Banu Israa'iil. Siciid, ma xasuutaa?
Ha, si fiican.
Marka haddii Cabdiraxmaan aad tiri haddeen Cabdiraxmaan booskiisa fadhiyi lahaa oo ay dadkaasina ay doonayaan dee meeshaa Qasa meel ay uga baxaan oo waxaan ku uri nolol dhaanta, arrimaha cid kaleba kalama shireenba. Toos ayaan waxaan ku uri inuu Cabdiraxmaan ugu yimaado Maraykanka ugu yimaado. Maanta arrimaheenii dibaddu wallaahi garan maayo maalin aynu maanta horta Siciido ka wanaagsannahay haddii aad dhinac walba aad eegto. Waayo waxa kuu muujinaya shirkii Xasan Sheekh laga joojiyey oo Cabdiraxmaan ka qayb galay ayaa kuu muujinaya yacnihii privilegeka aynu maanta aynu haysano cid haysataa ma jirto. Dhinaca kale haddii laga eegana, maanta inagu wax China waxaan ku uri wax xidhiidha lama lihin, laakiin spy buu inoo soo diray China. Inaad TV-ga ka daawanaysa mooyaane Horn Cable buu ahaa Chinese naago af Soomaaliga ku hadlaya oo doonaya inay af Soomaaligaanu baranayna. Maaha Af Soomaali barasho, waa spy weeyaan. Maraykanna waxaasoo dhan waa ka warqabaa. Maraykan waxa uu doonayaa in uu waxaan ku uri airportkii Berbera iyo waxaan ku uri intaa dekeda haddaad aragto Imaaraadkan iyo waxana waxa weeyaan waa middleman weeyaan. Waxay middleman u yihiin Imaaraadka danaha Maraykanka. Marka anu sanadkan waxaaban eegayaa ama ictiraaf baan eegayaa ama waxaan ku uri wax ka sii weyn baan eegayaa, waayo Xasan Sheekh waxba kama qaban karayo. Donald Trump wixii Qaramadii Midoobay wixii la odhanay hay'ad uu Elon Musk soo saaro maxay Dutch maxay efficiency la yidhaahdo oo corruption fara badan joojinaysa, iyo waxaan ku uri ninkaas oo ay toos ay warkiisa ugu cad yahay In Somaliland haddii uuna xataa uuna ku dhawaaqin in uu toos Somaliland uu usoo dego. Dagaalkii Sool Bari ka dhacay ayaa horta wax fara badan baajiyey, laakiin maanta Somaliland, anigu Siciidow, haddii xaqiiqada la eego, maalinta maalin aynu arrimaha dibadda haddii wax laga qabanayo aynu kaga wanaagsannahay. Oo maanta Maraykanka, anaa hadda imka Minnesotan joogaa, markaa shalay ma ahayd, daraad miya, ayaan calankii Somaliland baa ku labistay. Gaalada islaamaysa Somaliland lahayd, waryaa, shicibkii baa ina bartay, Siciidow. Shicibkii caadiga ahaa ayaa Somaliland waxay tahay bartay oo ii imanayay oo aan u turjumayay oo aan xataa waxaan u sharaxayay Isaaq genocide baan u sharaxayay oo googlaha ku jira ayaan ku lahaa. Annaga iyo dadka Yuhuudda labada iyadaba Holocaust baa nagu dhacay. Soomaaliyana kama mid nihin, oo waxaan ku 35 sanaba calan gaaraanu leenahay, currency gaaraanu leenahay, madaxweyneyaal waxaan ku uri dimuqraadiya, xataa constitutionkaygu baan waa ka Maraykanka oo kale. Constitutionkeenu inuu ka Maraykanka xataa u egyahay, Siciido, ma ogtahay? Marka maanta Cabdiraxmaan privilegeku haysto, waxa uu awood u leeyahay Cabdiraxmaan inuu toos intuu u yimaado uu la kulmo madaxweynaha Donald Trump inuu la kulmo, waayo Donald Trump Afrikadii lacagtii la iska qaadanayey, lacagtii lagu bixinayey UN-ta lagu bixinayey, tii xataa Ukraine lagu bixinayo oo corruption fara badan ka dhacay, waa kaa joojiyey. Marka anigu maanta garan maayo, Siciidow, maalin ay xaaladeenu ay ka wacan tahay. Intaasaan bal kugu biirinayaa. Israa'iilla waa inaynu la shaqayno weeyaan, waayo interest fara badan bay nagu haysaayo xaggan Baabulmandabka haddii la eego. Waxaan ku uri waddanka keliya ee waxaan ku uri arrintaa wax ka qaban karayaa waa inaga weeyaan. Waa kuu soo celiyey, Siciidow, ugo ayaa bahalku.